Wuxuu leeyahay culimada masaajidada joogta waa xag jir, waxaana masaajidada ka socda qorshayaal xag jir ah ayuu leeyahay. Waxaayoo dhan waxaa ka daran oo la yaab leh, muddo badanna aan ka yaabanaa. Wuxuu leeyahay hooyaday waxaa i dhashay ayadoon gudnayn. Markii la dhalay kabacdi oo nin weyn aan noqday ayaa markaa hooyaday la guda. La sheego waa dhaqankii oo la fool xumaynayo wey, waa diintii oo la fool xumaynayo wey. Tada buugga ku qoran iyo waxyaala la yaab leh oo buugga ku qoran oo ay ka mid tahay inuu yiri hooyadii isaga dhashay. Marka ugu horeysa, wax walba uu ninkaanu uu sheego waa hadal been ah. Ma jirto hadal uu ninkaanu sheegay waana oran karayo waxun runaha ku jira.
Horaan u sheegay in ninkaas uu gaaloobay.
Maxaa yeelay waxay leeyahay arrimo aad adag iyo diinka saarid iyo waxay adigu waxyaabo uu xadgudub waxay sameeyeen oo.
Ka mid ahay dadkii ku xirnaa oo daawan jiray Somali Cowboy oo ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan waa Maxamed Suuriya Official. Haddii tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf, Allah ku sharfee. Shalay wax muuqaal maa soo gelin, balse waxaa soo diyaariyay muuqaal ka hadlaya Somali Cowboys amba Cabdi Iftin, anigoo ka keenay waxyaabo qarsoonaa, waxyaabo fara badan, balse gaalada YouTube ayaa igu adkaysay oo muuqaalkaas delete karaysay. Keligii maahe, iyo muuqaal kale oo aan shalay soo geliyay, balse bal muuqaalkana intaanay delete karayn, muuqaalka like garee, siina share garee. Waxaan halka u taaganahay sidii aynu wax kasta uga horreysin lahayn diinteena Islaamka. Qof kasta oo khalkhal gelinaya oo Soomaalinimo sheeganayna sidii aynu uga hortegi lahayn. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Dhowrka saacadood ee u dambaysa baraha bulshada waxaa gelgelayaa Xuseen Xuseen oo maalimo maalinta kasii dambaysa ku soo qabanaya faarar kala duwan, ku soo qabanaya arrimo ama waxyaabo xasaasi ah oo uu bulshada ka qarinayo Somali Cowboys. Saaxiibkiin ilaa hadda kolba wuxuu ku meereysanayaa waxyaabo bala awaala amba aan jirin, xitaa isagoo muuqaal kasta uu soo geliyo commentiskii xidhayo, isagoo ugu talagalay inuu commentiyada uu kaga xidho si qof kastoo fikirkiisa dhiibanaya aanu qof kale u saamayn. Heerkaasu maraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalkan waa qeyb kale oo ka mid ah xalqadihii aan ballan qaaday ee taxanaha ee la xiriiray ninka magaciisa la yidhaahdo Cabdi Iftin. Waxaan maanta muuqaalkan kaga hadli doonaa arrinta la xiriirta khamrada iyo buugga uu qoray. Waa maxay sababta looga qaylinayo? Waa maxay dhibaatada buugga ku qoran iyo waxyaala la yaab leh oo buugga ku qoran oo ay ka mid tahay inuu yiri hooyadii isaga dhashay waxay ahayd buuryaqab, gaaligeeda dhashay kabacdi baa la guda. Waxyaala idinka yaabin doonaa ayaan hortiina keeni doonaa iyo meesha ay buuggaa kaga qoran yihiin. Marka ugu horeysa, wax walba uu ninkaanu uu sheego waa hadal been ah. Ma jirto hadal uu ninkaanu sheegay waana oran karayo waxun runaha ku jira. Waxyaalaha aan mararka qaarkood ka shakiyo waxaa ka mid ah in magaca dhabta oo ninkaan la yidhaahdo uu Cabdi Iftin yahay. Xataa shaki baan ka qabaa. Iska daa waxyaalaha kale ee dadku ka sheekeynayaane, xataa magaciisa ninkaani ma hubo in Cabdi la yidhaahdo. Intaa markii aynu kasoo tagno muuqaalkii ashala soo dhigay la xiriir ninkaan inuu qamrada cabayay oo uu yidhi waa been. Anugu ma oran qamrada waa lagu gaaloobaa, inuu cabiro mid isaga u taalla, laakiin maadaama anugu aan keenay haddana uu asagu leeyahay waa been, qamre ma ahayn, ayaan rabaa bal qayb yar idinka tuso. Intaa markii aan kasoo tago, waxaa jira app halkaad ka arkaysaan. Appkan wuxuu ka mid yahay appabka sida caanka looga isticmaalo dalka reer galbeedka, weliba dalka Maraykanka. Appkan waxaa loo isticmaalaa orodka, meesha lagu ordayo iyo arrimahaasi. Dadkuna waxay soo post gareeyaan sida aynu Facebooka iyo Twitterka iyo meelaha wax loo soo dhigo, qofka meesha uu joogo, inta mayl uu ordaya, arrimahaasi. Muddo ka hor markii aan ninkan baaritaanka ku hayay, waxyaalihii aan ogaaday ayaa waxaa ka mid ah inuu username ama ciwaan ku leeyahay appkan aad arkaysaan oo loogu talagalay orodka iyo waxaa markaa la geliyo. Waxyaalihii aan markaa ku arkay waxaa ka mid ahaa muuqaalo runtii la yaab leh.
Maalinkan oo kale markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa intii maylo orday, taariikhda maalinkaas oo ay taariikhda ahayd, maxaa la yidhahdaa, meesha uu ku orday iyo arrimahaasi. Wuxuu soo post gareeyey sawiro iyo muuqaalo isla maalinkaani. Waxyaalaha uu soo post gareeyey waxaa ka mid ahaa asagoo gacanta ku haysta bahashaan yartaa ee markaad soo dhaweyso waxaad arkaysaa inay ku qoran tahay digniinaha lagu qoro qamrada, oo ay caan ku tahayba dhalo walba oo qamrada lagu cabo oo qasacad ah waxaa lagu qoraa: haddii dumarku ay uur leeyihiin yayse qamrada cabbi, iyo haddii aad qamrada cabto baabuurka ma wadi kartid, khatar ayaadna gelaysaa, caafimaadkaagana uma fiicno, khatar bay ku tahay. Waa message caalami ah oo weliba dowladda Maraykanka inta badan ay ku qorto qasacadaha qamrada laga cabo. Marka waxa uu gacanta ku wato oo uu cabayay waa qasacadda qamriga. Waxaan kaloo arkaynaa marar kale oo tiro badan, sida hadda maalinkan oo kaleeto waxaad arkaysaa in markii orodka uu dhammaystay kadibna uu baar tagay isaga iyo gabar la socotay oo aana doonaynin in aan sawirkeeda aan baahiyo, waayo markaasi qamre ay cabayeen. Waxyaalaha uu Cabdi caanka ku yahay waxaa ka mid ah marka uu orodka uu dhammaysto ayuu wuxuu tagaa hoteello markaasi ama baarar markaasi qamrada lagu cabo. Maalinkan ayaduna sidoo kaleeto waa maalin kaleeto oo markuu orodkuu dhammaystay uu raacay dad ajaaniba, isla markaasna aad arkayso inay baarkii qamrada ay markaa qamro ku cabayaan. Arrinta qamradu markaa waa arrin uu ninkan uu caan ku yahay. Marka ma cabaynin iyo ma cabaynin iyo ma aha arrin ka saaraysa taa. Waa inta arrinta buuggaan. Markaynu u laabano, buuggaanu waa buug dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed, diinta iyo dhaqankanaga ah. Waa buug lagu qoray waxyaalo badan oo been ah. Waxyaalaha la yaabka leh oo buuggan ku qoran oo ummaddu ay sida xoogga uga qayliyeen waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahaa markay abaartu dhacdo oo xoolaha ay dhintaan, xoolaha Ilaahay baa u baahanoo markaa dib u qaata xoolaha, oo baahi Ilaahay uu xoolaha u qabo ayuu u qaataa oo ay u dhintaan ayaa buuggan ku qoran. Waxaa ku qoran gabar uu markaa uu xiriir la lahaa oo Soomaaliyeed oo uu ka warramayo jirkeedii iyo sida ay markaa u ekay. Wuxuu kaluu leeyahaa gabadhan aabbaheed ayaa i geeyey masaajid, islamarkaana waxaa la igu dhaariyey inaanan u galmoonin inta aanan guursan ka hor ayaa aabbaheed igu dhaariya iyo wadaadka masaajidka oo arrintaa ka shaqeeyay, buu leeyahay. Waxaynu aragnay arrin noocaas ah caalamka iyo Soomaalida meelay ka dhacdo. Waa suurad xumayn markaa la suurad xumaynayo dhaqankeenna iyo markaynu isguursanayno procedureka aynu markaa guurka u marno. Waxa uu leeyahay xijaabku waa fool xun yahay, gabdhuhuna inay xijaab xirtaan ma ahan, way burburan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed, jirkooda iyo quruxdoodana markaa ma soo baxdo, iyadoo laga dhex arkayo inuu bogaadinayo, uu taageerayo in gabdhuhu ay markaa isqaawiyaan. Wuxuu leeyahay culimada masaajidada joogta waa xag jir, waxaana masaajidada ka socda qorshayaal xag jir ah, ayuu leeyahay. Waxaayoo dhan waxaa ka daran oo la yaab leh, muddo badanna aan ka yaabanaa, wuxuu leeyahay hooyaday waxaa i dhashay ayadoon gudnayn. Markii la dhalay kabacdi oo nin weyn aan noqday ayaa markaa hooyaday la guda. Wuxuu leeyahay islaan magaceeda Xaawo la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho joogta oo dumarka gudda ayaa hooyaday loo geeyey. Sidaa daraaddeed hooyaday ilaa iyo 15 daqiiqo ayaa la gudayay, oo waxaa lagu guday, buu leeyahay, sakiinta nooca loo yaqaano ee tobasta. Way qaylinaysay, buu leeyahay, markii hooyaday la gudayay. Waxa uu leeyahay, wuxuu leeyahay culimada masaajidada joogta waa xag jir, waxaana masaajidada ka socda qorshayaal xag jir ah, ayuu leeyahay. Waxaayoo dhan waxaa ka daran oo la yaab leh, muddo badanna aan ka yaabanaa, wuxuu leeyahay hooyaday waxaa i dhashay ayadoon gudnayn. Markii la dhalay kabacdi oo nin weyn aan noqday ayaa markaa hooyaday la guda. Wuxuu leeyahay islaan magaceeda Xaawo la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho joogta oo dumarka gudda ayaa hooyaday loo geeyey. Sidaa daraaddeed hooyaday ilaa iyo 15 daqiiqo ayaa la gudayay, oo waxaa lagu guday, buu leeyahay, sakiinta nooca loo yaqaano ee tobasta. Way qaylinaysay, buu leeyahay, markii hooyaday la gudayay. Waxa uu leeyahay waa la gudayaa waa hooyadii. Xagee lagu arka hooyo carruur dhashay oo la gudayo? Waxaad arkaysaa marka waxaa la doonayo marka in la sheego waa dhaqankii oo la fool xumaynayo wey, waa diintii oo la fool xumaynayo wey. Ma aha nin markaa cidda uu caayayo iyo cidda uusan caayaynin ma fiirinayo, diinta iyo dhaqanka iyo ummadda iyo cid walba markaasi wuu caayaya. Kadib markii uu arrimaha tirada badan uu ku kacay ayaa dadkii deganaa gobolkaasi Maine iyo asagiiba isqabsaday. Wuxuu bilaabay inuu dacwad xareeyo. Waraaqda arkaysaan waa dacwad uu ninkaani uu xareeyey oo uu leeyahay markaasi duulaan baa laigu soo qaaday, discrimination baa laigu sameynaya, buu leeyahay.
Waa discrimination iyo cunsuriyeyn la xiriirta qabiilkayga iyo qorshaha aan ka shaqeynayo iyo arrinta buuggayga, ayuu leeyahay. Markii ay dowladdu fiirisay dacwada uu ninkaasi uu xareeyey, waxay kusoo gabagabowday inaysan dowladdu arag cunsuriyeyn iyo dhibaato ninkaan lagu hayo iyo cid dhibaato u geysatay. Waan la iska tagay, or iska tag baa lagu yiri. Waxaan kaloo ayaduna aan fiirin doonaa diimaha kala duwan oo uu ninkani uu lugaha kula jiro iyo sida uu ugu xadgudbayo, ugu soo duulayo diinta iyo dhaqanka iyo ummadda Soomaaliyeed, isla markaasna uu isaga dhigayo nin mu'min ah oo lagu soo duulay oo uu marba derbi cidla isugu qaadayo. Ayadana dib baan kasoo sheegi doonaa waan kasoo gudbin doonaa xogaha arrimaha la xiriira. Aad baan idin salaamaya meel walbo joogtaan iyo si walbood iin maqlaysaanba. Shaqadu way socon doontaa, insha Allah.
Horaan u sheegay in ninkaas uu gaaloobay iyo wuu soo islaamay, u toobad keenay iyo ma toobad keenay. Inaan ka hadlo faraha la soo galo marnaba iyo ma qorshaysanayn, laakiin waxaan ogsoonaaday markaan xogtii dabagalay in ninkan dad badanoo isku dhadhejinayo oo isku qabiil ayna ahayn oo wadaniyiin aan lagu sheegi karin in ay luminayaanoo waddo qaldan ay ku wadaan. Qofka ehelka u ahna ay tahay inuu garab siiyo qofka ehelka ay yihiin, uu u sheego, dhaho: "War diintu waa sidaan." Dad aan kala saari karin dembiga weyn iyo ka yar, ka yar waxa lagu dhaafo, ka weyn waxa lagu dhaafo, iyo dembiyada midka siriga ah, dembiyada maarata noocaasa waxa lagu dhaafo iyo kuwa jahriga waxa lagu dhaafo, dembiga Ilaahay laga galay iyo kuwa bini'aadanka, mid walboo kuwaas ka mid ah waxa lagu dhaafo. Qofka muslimka asalka ah ama maarata soo islaamay dib ka gaalooba toobadiisu waxay noqonayso, iyo ninka gaalka ku dhashay gaalnimada waxay isagana toobadiisa noqonayso. Dad intaas ayna u kala saarnayn ayaa soo istaagaya social media, commentiyada soo galay: "Oromaa tahay ama qabyaaladiistaa tahay ama waxaad tahay cadow ninoo soo dirsaday, adeer wadani weyninkan, adeer waa kan, waa kaas." Sheekadaasi way soo dhammaatay. Qofkii diintiisa priority u leedahay, number one u tahay oo keliyaan u baahannahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam xilligiisii oo waxyiga uu socday, hadalka nebiga uu qoyanaa, ayay munaafiqiin badan jireen oo ay dhahayeen: "Keliya waxaanu wadnaa wax wanaajin." Laga yaabi maayo in hadda ay aada u badan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa Cabdi Iftin iyo kuwa taageersanow, war Ilaahay haddaad ka xishoonaysaan oo Ilaahay taqaanaan, war diinta barta. Diinta caatifad maaha, diintu maaha Oromaana soo weerartay iyo diinta maxaan ku dhahda wadanimaa la diiday, waxaas ma aha. Haddii ay waxaas jiraan xitaa, diintaada haddii mar loogaa soo faragashto waa inaanad ka kaftamin. Haddaba hal farina halkan u marinayaa toobada saxda ay siday tahay, balsaan iskula fahamno. Dembiyada waan soo sheegay in mid yar iyo mid weyn ay leeyihiin, mid qarsoon iyo mid aad banaanka la soo baxday inuu leeyahay, in dembiguu leeyahay mid Ilaahay aad ka gasho iyo mid maarata bini aadanka aad ka gasho. Mid walba iyaga ka midana culimada u tag, warayso, sidee looga toobad keenaa dheh. Laakiin adigoon culimo waraysanin inaad iska soo istaagtid oo commenti soo qaadatid oo tiraahdi dadkiyaa laga shakigeliyey islaamnimadayda, taas islaamku ma noqonayso. Walaalkayga, runta aan kuu sheego, dad anaa kuu xiga. Haddii maarata xaggii qabiilka ay noqotona, dadkana maarata kugu meereysanayo isku mid manihi oo anaa isxigna. Haddii wadaninimo noqotona, dee anagaa wadankii joogna. Dadkaas maarata masagada baaquli saf ugu jira oo qaxooti ah iyo qaar Maraykanka ceer ku qaata iyo waddamadaas kale wadani ma noqon karaan. Ilaaha ka soo hanuuniyo baatilka iyo foolxumaday ku jiraan. Waxyaabaad ku dhawaaqday waxaad ka mid ah inaad ka daashay sababtay u yihiin Ilaahay iyo ambiyada ragga. Waxyaabaad ka hadasho waxaa ka mid ah LGBT ga inaad taageerayso oo yihiin dad wanaagsan. Waxyaabahaad ka hadasho waxaa ka mid ah xuquuqda gabadha Ilaahay uu siiyey dhaxalka, inaad Ilhaan Cumar ka wada shaqaynaysaan in arrinkaas, yani dhibaatadaas la xaliyo ayaad ka sheekayso. Waxyaabo badan baad ku dhawaaqday oo gaalnimo cad ah. Waxaa loo baahan yahay stagekii aad arrimahaas ka sheegtay ama social media meelihii kuu sahlan inaad ka caddaysid arrimahaas, adigoo luuqadii aad ku gudbisay gaaladii aad ku gaadhsiisay arrintaas ku gaadhsanaya. Kadib Soomaali iyo wixii kale luuqadayd ku caddayn kartid ku caddayn. Marka laga toobad keenayo gaalnimana waxay leedahay kow shardi ah inaad dar Ilaahay u jeedid. Dar Ilaahayna niyadaada keliya cidma ogaan karta, adaas og. Laba, in shaygaas foolxumada ah ee aad samaysay, ficilka ama ah qowlka, erayada macnaha aad ku dhawaaqday, waa inaad nacdaa sida maarata xaarka saxarada isaga looga qabsado kale, waa inuu saas kuugu soo uraa oo aad aad u nacdaa. Waa in meeshii aad ka saartaa. Qodobka saddexaad iyo fahm iqlaac baa loo jeedaa. Waa in meeshii aad ka fujisaa. Waa in gaaladii aad la hadashaa, tirahdaa: "War videoga Zoomka, war videoga stan aan taagnaa iyo hawshaas aan ka hadlay hala iga saara, raali kama yihin, diinteedu ka hor imaanaya." Haddii lagaa diido, bini aadan aad tahay, gaaladu way diidi karaan.
Xaqa u leenayo howlahaasay kaaga sheekeyn karaan. Waa in ummadaad u caddaysaa, tiraa dariyaan ka ahay muuqaaladaas, waana la iga diiday in layga saaro. War diinta sidaasay u caddahay. Intaas markaad soo samaysid ee howlahaasoo dhan aad soo caddaysidaa, lagaa rabaa inaad tiraahid "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Waayo kumaad dhicin dee gaalnimo wax ka yar, gaalnimaad ku dhacday. Sidoo kalena ma tihid qof gaal asalkiisii ahaa ee waad ka baxday diinta. Lagaagama baahna in ashhaad keliya aad ku koobnaatid. Qofka gaalka asalka ah ee weligiis islaamnimo soo arkin oo keliya anfacaysa "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah", oo wixii qalad oo hore u sameeyo dhan laga cafinaya. War innagaa dad iskugu xigna wadaninimo haddii ay noqoto, annagaa dadka laga waraysanaya ah oo mar walba u taagan difaaca ummadda Soomaaliyeed iyo in yac laga dhaho wixii diintooda waalaaya. War culimada dhegeyso, masaajida tag, culimada warayso, ha iska soo istaaga social media. Waxaan dhowr jeer xitaa kugu arkay qaar lagu xamanaya gaalnimo. Haddii gaalnimo aad ka toobad keentid, maxaa kuwaas ku hoosgeeya? War og salaamaya adiga inta la midka ee xaq raadiska ah. Haddii xaq raadis ay kaa tahay, masaajida tag, dadka warayso. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Soomaali Cowboy arrinta waa fogeeyey, ilaa wuxuu geeyey dacwo. Wuxuu ku leeyahay waxaan qabsaday laba abukaato. Wuxuu leeyahay dacwadii markaan u bandhigay waxay oo kiiskan waaba kiis adagaa la yiri, waa lala wareegay. Raggan wuxuu ku leeyahay xataa hadday muuqaalada ka daleedaan xataa ma fakanayaan. Maxaa yeelay waxay leeyahay arrimo aad adag iyo diinka saarid iyo waxay adag waxyaabo xadgudub waxay sameeyeen oo waxaa la yidhahdaa isheego isirnaceeb maa la dhahaa, ma aqaan Soomaaliga wuxuu noqonaa. Calaa itixaal ninka Xuseen Jaamac ahaay dimibaari TikTok bad buu galay. Waxaa maqli jira geelow daaq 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 waaga ciin daaqdaa u yaabta. Suu u socday nin Mareykanka joogo sharci yaqaan buu u galay. Hadda Xuseen Jaamaci waa loo yaabaa. Waxaa hadda usoo dhici doono kule warqad in usoo dhacdaa laga yaabaa, su-aalo la weydiiyo, xabsi ku mutaa ninkaa, magdhow helo, lacag tiro badan qaato. Xaalad way adkaatay. Tiimkaataa noo soo seeg, tiim Cowboy mise tiim Jaamac ayaa tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan arrin yaroo kooban idin sheego. Waxaan kaloo rabaa inaan bal dhowr su-aalood weydiiyo dadka Soomaalida ah ee Maraykanka degan ee waxa aan ka hadli doono wax un idea ka haystana. Waxaan ka codsanayaa bal inay nala wadaagaan aragtidooda. Marka ugu horeysa, buuggan aan xalay qeyb yar ka sheegay, waxyaalaha markii aan baaray aan ogaaday waxaa ka mid ah buuggan qoraa labaad buu leeyahay. Qoraaga labaad uu leeyahay waa ninka halkaad ka arkaysaan ee okiyaalaha qaba, Max Alexandro baa la yidhaahdaa. Waa nin cadaan ah, far right ah. Waa nin, maxaa la yidhaahdaa, bugaag badan qoray. Waa nin ku suntan cunsuriyadda iyo nacaybka dadka Islaamka, nin ku suntan wey. Waa nin dadka Soomaalida ah iyo Muslimiinta degan gobolka Maine ay ku eedeeyeen arrimahaasi marar kala duwan. Sidaa daraaddeed buugga ninkaa wax ka qoray waa ninkan. Markii aad fiiriso dhaqanka iyo waxa buuggan ku qoran ee diinta iyo dhaqanka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo wax walba oo aanan shuqul ku lahayn nalagu shaabadeeyey ku qoran, probably marka wiilkanu waa maqaar saare. Horta ninka waxaan qoray waa ninkan. Wiilkana waa la dhexmara. Magaciisa inta la isticmaalay baa dadkiisii iyo diintiisii loo isticmaalay in la caayo, magaciisana buugga lagu qoro. Laakiin gudaha markaad u gasho ninkan bugaagta uu qoray, meesha ay ku store garaysan yihiin ee online-ka Amazon iyo meelaha, markaad fiiriso waxaa ka arkaysaa inuu ku dhex jiro buuggan oo asago inuu qortay uu sheeganayo. Taa waa intaa. Haddii marka ninkan hadda la dhex maray oo naloo soo dirayba aan kasoo qaado, waxaa su-aalo isweydiin mudan: tolow wadaniyadan 9-ka bilood ah ma la soo dira? Waayo ninka hooyadii inuu caayo, diintiisa inuu caayo, la dhex mari karo. Ninkan yar maahan. Wuxuu dhashay January suu sheeganayo 1-deedii 1985 buu dhashay. Waa to be exactly waa 40 sano jir wey. Cabdi Iftin waa 40 years right now inta uu sheegtay. Marka maybe inay xoogaa kala qarsan yihiin, 40 sano dhowr sano jir, maybe 42, 43 years, I don't know, meelahaasaan kasoo qaadaynaa, 40-kaba kasoo qaadba. Ninkaas markaa aan ninka yar ahayn ee caruurta aan ahayn, dalkaa markuu imaanayana 30 iyo balaaska jiray, isla markaana la dhex marin karo waxaa xagee buu jira ninkan? Dalkan dhibaato badan baa ka jiri jirtay. Etoobiya mataqaana wayna soo weerari jirtay, Kenyanku waana soo weerari jiray dalka, laakiin 40 sano jir.
Soomaaliya iyo wadaniyadeeda 9 bilood ay soo gashay waa su-aal yaab leh wey. Waxaa kaloo rabaa inaan weydiiyo reer Maraykano: ka warrama qof Soomaaliya Xamar isagoo jooga intay niman cadaan halkan lacag ooga direen, soo asagu sheegay, lacag loo diray, lasoo waday, Nairobi la keenay, halkan Kambala la keenay, haddana Nairobi la geeyey. Lotteryga markii uu ku guuleystay ayagaa u saxiixay, ay mas-uul ka yihiin, ayagu ay soo qaadeen, tigidka ay ka bixiyeen. Haddadana uu degan yahay tuulo yar oo Maine ku taala, reer cadaan ah, oo weliba maamadu naftirkeeda reerka iska leh inay cunsuriya tahay baan arkay. Qoraalo badan laga qoray baan arkay iyo arrimo badan lagu eedeynayo naftirkeeda, dadka diinta Islaamka necab yihiin la sheegay bay kamid tahay. Gurigaasi basementigoodu degan yahay. Ma jira qof Soomaaliya inta halkaas ka yimaada reer cadaan oo tuulooyinkaa degan? Anoo haduu ahayn deganahay caawa hadii la yidhaahdo Springfield, Ohio iyo London, Ohio iyo tuulooyinka nagu hareereysan, reer cadaan ah oo cunsuri ah basementigooda inaan degaa, maxaa igu qasbaya? Maxay tahay connectionka igala dhexayn kara qof Muslima intaayoo dhan inta lasoo aamino lasoo wato? Waa maxay danta laga leeyahay? Maxaa arkaysaa marka meeshan waxaa ku jira wax badan oo aan fahmin baa ku jira. Dowladda Etoobiya markii ay dalka ummadda leynaysay 2008-dii, weriyu ahaa, waxbuu soo qoriyay ninkaan, nin yar maaha. Radio buu usoo warramaya, isaga afkiisa ka sheegaya. Halkaan wuxuu usoo diri jiray qoraallo, uu soo report garan jiray, cod baa xataa aan haynaa uu arrimaha uu ka hadlayo. Cidda amnigiisa waardiinaysa Itoobiyaan bay ahaayeen. Itoobiyaankii Maraykanku waa isla socdeen, ayagaa dhaqaalaha ku bixinay dalkeena in la burburiyo, ayagiiba haddana soo qaaday. You see, waxyaalaha ugu badan tuunka aan qaba maxay tahay? Tolo wadaniyadan cusub ee hadda la wadaa ma project ba? Hadduu project yahay, ma project diimeed ba? Ma project kaleetaa? You see, bahashaanu way adag taha. Dadka naga meesha ka fiirinayaan reer iyo reer, anugu reer kama hadlayno. Marka nin Soomaali ah ciduu yahay isaga ah. Waxyaala qabyaalada xataa buugga uga hadlay baan arkay, ma raba inaan xataa taataabto. Qabyaalada Soomaalida waa iska caadi, way isxagataa, waa reer hebel, waa reer hebel, laakiin waa isku imaanaynaa annagoo qabiil isku xagxagan. At the end of the day isugu imaanaa, dalka iyo diinta waa naga dhexaysa. Qofka mucaaradka ee politics aragti kala aaminsan iyo ninka aragti kala aaminsan, waxaan kala arag duwanahay diinta ee dalka kuma jiro. Mar waxaan ka hadlaya aragtida siyaasiga ma Xuseen Gadow ka xanaaqsan yahay, waxaasoo dhan waxyaala yara minor wey. Meesha waxyaala waxay tahay cidda ninkan gadaasha ka riixaysaa maxay tahay? Danta loo soo diray maxay tahay? Wadaniyadan cusub maxay tahay? Nimankan uu guryahooda degan yahay waxa ay ku sakaansadeen maxay tahay? Dad badan baa imaada Soomaaliya, cidna caddaan guri yaa arkay? Caddaan meel na dejiye arkay? Qof Soomaali ah oo Islaam ah oo caddaan ay guri dejiye weligeed laa maqan. Qofkii arkana yahay waxa ay ku sakaansadeen maxay tahay? Dad badan baa imaada Soomaaliya, cidna caddaan guri yaa arkay? Caddaan meel na dejiye arkay? Qof Soomaali ah oo Islaam ah oo caddaan ay guri dejiye weligeed laa maqan. Qofkii arkana ha iisoo sheego. It doesn't work that way. Marka cidda ula degan yahay Soomaalida uu ka dhex baxa, lama raba Soomaali, caddaankaasuu rabaa. Waxa uu duurka ka sheegayana waad arkaysaa, wax uusan ninkaas uusan sheegin ma lahan. Waxaan soo sheegi doonaa 10-ka gaf ee ugu waaweyn oo ninkaas uu galay. Midda ugu yarbaa waxay tahay sida hooyaday, hooyadiis waxaa la yidhahdaa Maka, may Madiina la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay sida Islaamku ay Madiina u jecel yihiin, magaaladii barakaysaneed, baa anigana Maraykan u jeclahay buu leeyahay. Waa dembiga ugu yar. Salliga iyo soomka iyo salaada iyo Ilaahay abuurtay iyo nebiga iyo aayadaha Qur-aanka ah, boqolaal dembi oo kabaa'ira buu ku jiraa. None of themna waan ka tagay oo qalad dhacay oo waan ka toobad keenay oo waan bedelay aragtidaas qaldanayd oo midna muusan oranin oo weli dhexduu kaga jiraa. Su-aasha markaa aan rabnaan fahno waxay tahay: war ninkaanu ma lasoo dira? Haddii lasoo diray, maxaa loo soo dira? Intaasaan rabaa aad fahantaan. Intaa ka dambeeya marka waxaynu ka ambaqaadaynaa bal hadda wixii information oo aan keeno ee ninkan ku aadan.